Xergaasaan horta iska furaynaa. Xergaas maxaa la dhahaa? Shalayaa la dhahaa, shalay wixii dhacay. Lugtaayna xergaasaan ka furaynaa si aan u soconno oo aan, maxaan ku ihahdaa, berri iyo meeshii aan hiigsanayna aan u gaarno. Berri iyo meeshaan hiigsanaynana waa ka adduunyadu waa saddex: waa shalay oo aan ka nimiday oo aan dib noogu soo noqonayn.
Iyo maanta oo aan joogno iyo berri. Shalay waayo aragnimo iyo wax ka barashay leedahay. Wixii dhib ahay iyo culays ahay ama xumaan ahay oo shala dhacay, wax in laga bartoon loo noqoninay leedahay. Wixii wanaag ahay oo horumar ahay oo fiicnaa oo shalay aan noo qabsoomayna, inaan sii kordhino oon sii xoojino oo aan sii badinno ayaa ayaduna leedahay. Maantana berri wax ayadoo lagu salaynaayo, muxuu ahay, shalay wixii aan ka kasbannay iyo khibradda aan ka kasbannay, berri sidaan wax usii quruxsanahayn. Haddii saas aan yeeli, berri yaa shalay noqonay, berri damba haddana shalay noqonay, sanadka dambe haddana
shalay noqonay. Waxaan rabnaa marka, walaalayaalow, magaaladan taariikh dheeray leedahay, duruufo aad u adag, dhib aad u adag ayay soo martay. Alxamdulilah, meel aad iyo aad u fiicanay joogtaa. Dadkeennii joogay oo soo dhex taagnaay oo maalin walba meeshay soo maraysa Baydhabo arkaayo, ammaanayo, dadka reer Baydhabo magaaladan khaasatan la noolaanayay, waxa waaye maanta meesha ay joogto meel Ilaahay looga mahad celiyo waaye. Mar walbana meel loo sii horumaro waa furan tahay oo kor horumarku marna ma xadidna oo waa dhammaaday lama dhihi karo. Xumaanta iyo dhibka iyo culayska waa dhammaadeen la yidhaah, laakiin wanaagga iyo horumarku ma dhammaadaane, mar walba waxbaa kasii dhamanoo lagu daraa. Magaaladan 2012 bishii Sebtembaraa la i doortay, bishii Oktoobaraan imid inta bilowgeed dhexdeeda. Akhyaartan meesha fadhida oo sharafta leh oo malaaqyada ah, intooda badan intii dhimata Allah u naxariista, waa joogeen maalintaas. Meel oo har leh oo intaan istaagno aan ku wada hadalno, dad kula hadalnaan weyne ma lahayn. Derbi bannaan iyo dhul bannaan oo akhyaartu dhan iyo dadka shacabka reer Baydhabo dhan qorraxda ay taagan yihiin ayaan ku wada hadlayn, aan ku wada hadalnay, ku sheekaysanay, waa ku kala tagnay. 2016-kii markii doorashadii iyo muxuu amuurihii ay socdeenaan inta imiday, Madaxweyne Shariif Xasanaa madaxweyne ahay, xafiiskiisaan fadhiisanay. Allaha u naxariistee, dadka saan u fadhiyay dadka ugu horreeyay waxaa ka mid ahay Malaaq Malabow, Allah u naxariisto Malaaq Malabow. Maalintaasne odayaashii oo na hortaagnaa oo nala joogay uu ka mid ahay. Waa weydiiyey, waxaan: "Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso aniga adigana is aragnay magaaladan aan imiday, intee ku kulannay?" Waa sheegay, qorraxdaasaan taagnayn, bannaankaasaan ku kulannay. Waa u sheegay, waxaan dhahay: "Digil iyo Mirif magaaladan
boqolaal sano, 1000 sanay deganaayeen." Maalintaas marka intaan fadhinaa xafiiska madaxweynaha fadhinaa oo, maxaan ku iraha, afar air condition ay ku shidan tahay, miis shirar oo yaallo oo, maxaan ku irahdaa, xafiis aan dhex fadhinaa.
Magaaladan Digil iyo Mirifle weligooday deganaa, 1000 sanay deganaayeen. Intaan maxay u yeelan waayeen oo duruufta noogu kaliftay inaan qoraxda taagnaan? Dowladnimada waay. Waa odagii caaqilo ah, waa ka jawaabi. Wuxuu dhaha madaxweyne, dowladnimada waay. Dowladnimada yayna idinka hallaabine, ilaashada ee dhaqaashada ee dhuugsadan ku dhahay. Maalintaas maanta, maalintaas aan odayaasha la hadlaayay oon ammaantaas iyo wanaaggaas, horumarkaas Baydhaba ay gaartay ama Koonfur Galbeed ay gaartay aan ka hadlaayay, maantay kasii horumarsan tahay. Madaxtooyada iyo guriga quruxda, madaxtooyada iyo guriga quruxda badanne oo madaxtooyada, muxuu ahaayey, Koonfur Galbeed u dhisan oo maanta Madaxweyne Cabdicasiis uu degan yahay, berrina madaxweynihii kaloo yimaaday iyo kii kaloo kasii dambeeyey, kii kaloo kasii dambeeyey uu degi doono, Xamar nooguma yaallo madaxtooyadaas oo Muqdisho saas ma. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aniga aan deganahay saas ma u qurxoona. Wanaaggaas dowladnimo ku yimiday. Qof ma keenin, laba ma keenin, jufe hebel ma keenin, dowladda Koonfur Galbeeduu ku yimiday. Maantana waxaan isugu nimiday oo aan ka wada hadlayna waxay tahay dowladda Koonfur Galbeed aan ilaashano. Kii hadda hayow noo ilaali, kan u soo socdow noo sii ilaali. Waxaan rabnaa waxa kale aan ka hadalno beledkan, dadka rabitaankiisa iyo xurriyaddooda marna ma la compromise garayn karo. Xurriyadda qowlka, xurriyadda safarka, xurriyadda imaatinka Xuquuq oo aasaasi ah oo dastuuri ah waaye, waa bannaan tahay. Maxaa reeban? Maxaa reeban? Waxaa reeban nin qori watoo dhahay warkayga haddii la dhegaysan waayo aniga dadkaan dilaa, maamulka iyo dowladnimada iyo waa dumina, intaan ka baxa nin dhahay haddii laysla hadli waayo. Oo nimaa maalin dhaweyti i weydiiya, wuxuu yidhi: "Niyow, adiga mucaarada jirta, mugaad mucaaradka eedne waa taad muxuu ahay bannaanka taagneedeed, maxaa maanta badbaado qaranaan la yidhaha adiga dhihi jiray, maxaa maanta badbaado qaranta Koonfur Galbeed ah muxuu ahay aa u gaagaabinayo muxuu ahay si fiican u qabanaysa?" Marka waa u sheegay, waxaan dhahay: "Saaxiibkayow, runtaa waa kala duwannahay annaga. Maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday. War ha nalala hadlo, extensionaa la sameeyey, extensionka laftiisa inaan ka hadalna rabnaa, ha nalala hadlaa nalaga diiday. Ma ladinla hadlaayo, 2 sano waaye, waa dhammaatay." Laakiin hadda Koonfur Galbeed maanta gogolaa fidsan, kaale soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiine, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri. Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Waxaan rabnaa, walaalayaal, gogoshaan waa fidsan tahay, waa idiin nimiday, waa muxuu ahaay aad iyo aadaa naloo soo dhawaa, ka mahad celinaynaa. Waa joognaa, furitaankeeda waa ognahay, socodka gogoshana waa ogaanaynaa, muxuu ahay gunaanadkeedana waa ogaanaynaa. Gunaanad guuleedowna noqonaa Ilaahay idankiisa. Intaan idiin nimiday waa idiin furnay shirka, annaga waa idinka tagnaye ee adinka isku filaadmaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed oo leh, dadka reer Koonfur Galbeed oo hoggaankooda siyaasadeed, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama muxuu talada maanta ha haye, iyo odayaashooda dhaqanka iyo dhallinyaradooda iyo bulshadooda rayidka, waxaan rabnaa mushkiladahooda inay inta tashadaan, isla fadhiistaan, ay xallistaan. Waxaan ku kalsoonnahay inay xalliso karaan, laakiin waa idin fiiriyo hayna. Ninkii meel ka qalloocinaya gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenahay ukaadi adigsaan maaha. Dowladda Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Cabdicasiis uu madaxda ka yahay waxaa laga rabaa in ay dadka iyo xuquuqdooda iyo waxooda ixtiraamaan. Dadka kale ee mucaaradka ama siyaasiyiinta ee ra'yiga qaba ayagana waxaa laga rabaa dadka amnigiisa inay ilaaliyaan. Qoraga xal ma keenaayo, hoggaan ma ku gaarsiinaayo, meel ma ku gaarsiinaayo. Inta hadda joogto maamulka iyo taladana meesha ma kugu hay karo qoray. Dadkaan raalli ahaanshahoodaa meesha idinku hayn karto, kuwa u soo socdana dadkaan raalli ahaanshahoodaad ku imaan kartiin. Dadka fursad ha la siiyo. Dad badan macnalaha meeshaan fadhiyo oon xukunkana u soconin, maantana aan haynin, berrina aan u soconin, laakiin wanaagga inay ka taliyaan rabo, fursad ay wanaagga uga taliya, dib u heshiisiin iyo wixii qalbiga kala gaaray ha la dhammeeyo, waxa soo socdana ha laga hadlo. Waa idinla joognaa maanta, berrina waa idinla jooginaa. Sida loo tilmaamay Baydhabo inta iyo inta iyo inta si xorriyada ugama bixi kartid. Marka haddee in oo muxuu ahay si oon fiicnayn oon qurux badnayn oon dhagaha dadka indhaha u fiicnayn aan kula dhex noolaadno macquul ma aha. Beledkan dadka degan oo iskale waa iska leeyihiin, mid laga leeyahay iyo mid asiga si gaara ula ma jiryo. Xorriyaday ku wada joogaan, ku wada imaanayaan, lagu wada hadlaa, laiskuna dhegaysanaa. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, cadow aan leenahay hal waaye, Shabaab waaye. Waana dilowhaa, waa dilowhaynaa annagan. Barnaamij dagaalkaas dalka dhan looga xoreynaayo ayaa dowladdu dejisay. Fayskiisii koobaadaa gabagaba soo marowhaa, fayskiisii labaadaa la gelaa. Fayska labaad Koonfur Galbeedaa ugu soo horrayso, geeska gees, xuduudda xadka Itoobiya ka soo bilaaw, maxaan ku rahaa, badda Indian Oceanka ku geey, Koonfur Galbeed waaye. Meel kaloo looga gudbi kara male. Ayadaa muxuu ahay aad gelayso markeeda, annagana waa garab taagannahay.
Wax kasta oo dowladda ay karto, siyaasadda dowladda maanta waxay tahay dalkan in Shabaab laga xoreeyo oo dadkan Soomaaliya baabuurkii Baydhabo Xamar ka soo baxa asoo shiish dhaha inuu inta yimaado, Shabaab ouna jidka u taagnayn. Koo haddaan Shabaab u diiday u taagnaa moodan isbaaro dhigta baan ka ogolaanaynaa? Ma dhacayso ayadan, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa marka inaan qabanqaabadiyaa socoto, dadaal badanaa socdo, reer Koonfur Galbeedaa sameeyeen, ciidamaa la qaaday, meelo kala duwanaa la geeyey, kuwo kale hadda la aruuriyo, waa kuwaa tababaro loo xilowhaa. Annaga waxayaan soo wadnaa intii hore oo labada dowlad goboleed hadda oo webiga Shabeelle xagga ka xigta markaan gelaynay, maanta waa ka khibrad badannahay, waayo aragnimo iyo xeeladaha Shabaabun aad iyo aad u barannay ayaa maanta aan leenahay. Maalintaan bilaabayna dagaalkaas dhowr bilood ka hor, maanta waa ka ciidan badannahay, waa ka qalab badannahay, waa ka niyadsannahay oo maxaanku idhahdaa inaan ka adagnahay Shabaab. Waa soo dhadhaminay, waana soo taabanay. Marka intii ay nagu qaadatay hadda Ilaahay idankiis naguma qaadanayso, muxuu ahay, bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda haddii ala yidhaha. Waxaan rabnaa Shabaabaa xagga qarxiye iyo xaggay baabuur ku qarxiyeen iyo xaggaa qof isqarxiye gala iyo waxaas yaana idin guurin. Waxa waaye dagaalka Shabaab maanta oo ku jira sici dhinta caanihiisi waaye. Sac dhinta caanihiis gadaal ma ka soo badanayaan? Sici dhinta caanihiis waa dagaalka iyo xabadda iyo qaraxa maanta Shabaab ay wadaan. Waxaan rabaa inaan ku baaqo, adeegsanayo gogoshaa nabadeed, inaan nabad ku baaqo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee meeshaas tagtay, duruuf kasta ha ku tagaan, mid la khalday, mid dhaqaalo xumi u geysay, mid caro kale oo walaalkiis u caraysnaa inta carooday u galay, duruuf kasta ha tagto. Waxaan leenahay nin allaalaya ninkii ka soo noqdo cafi iyo saamax waaye, cafi iyo saamax waaye. Uga simamayna eh waa kaal dowladdu waa kaalmaynay siduu nolol fiican u heli lahay, xirfad u bara lahaa oo ku shaqaysto iyo meeshuu ka shaqaysan lahay intaba dowladda diyaaray ula tahay inay ku garab istaagto, ku kaalmayso, waana diyaar. Waxaan leenahay wiilasheenna ka soo laabta cadowga, ka soo laabta habowga, ka soo laabta meesha dhibka badanna iyo qaraxa iyo dhibka iyo muxuu bahdilka iyo tala aadan ku lahayn. Meeqa dhallinyaroo qurqurxoona meeshaan maanta taagan oo u fadhido ama fadhido oo u fadhido talada dadka wax ku yeeshaan, ay ra'yigooda ku cabirtaan. Adigana maxaa duurka iyo geedaha hoostooda la jirtaa? Dadkaasaa u dili lahayd. Bal fikir caqligaaga aad ugu noqdo. Wiilasheenna waxaan leenahay soo noqda, nabad ku soo noqda. Hooyo iyo aabbe iyo adeer iyo maxaan ku raha mas'uulkii shalay aad ka tagtay ayaa maantana ku rabo, u soo noqo. Dowladaad haysataa ku garab istaagayso, nolol fiican iyo mustaqbal fiican oo cibaado adduunyo iyo mid aakhiraba leh kugu saacidayso ayaa diyaar ku ah. Meesha ka soo noqon leen. Waa ogtihiin hadda safarkii aan ayaantii aan gobollada ku tagay, Wisil anuu jooga, Xaradheere iyo Aadan Yabaal. Maanta alxamdulilah Xaradheere iyo Aadan Yabaal waa xor, Shabaab ma joogo. Meelo yaroo howd oo gudaha ku jirtay ku soo hareen, ayaga waa laysu sii daba socdaa. Ma rabno inuu dhiig Soomaaliyeed sii daato sii daato, laakiin markii aan weynay muxuu ah khiyaar kale iyo wax kale oo noo furan ayaan ku qasboonaanay. Dagaalkaas waa sii socdaa, waana soconayaa. Dhinaca kalena tanaan diyaar ula nahay. Ninkii tan diido oo waa idin maya, aniga waa idin dilaa, waana idin qarxinaa, waana idin waxaynaa taagana, waxaan leenahay yacan iska leenahay haddii ala yiraahdo. Waxaan rabaa waalidiinta iyo walaalaha reer Koonfur Galbeed, wiilashiinii waa taqaaniin, waa ka warqabtiin. Wiilasha fariin ha loo faro, ha la dhiirigeliyo, ha loo sheego inaan loogu yeerin, nololaa loogu yeeraa, isu soo qarxi loogu yeeri maaha, orod dagaalkaad aada soo dhimo soo dhaawacan loogu yeeri maaha. Dagaalka Shabaab waa sidaas. Waa maqasheen xalay meel Xawaadley la yidhaahay weerareen, nin sarkaal oo aada u qiimo badan iyo muxuu ahay dhalinyaro ciidamadaha ku dhimatay, laakiin dee toodiyaa meesha ku ekeeday, meel sharaf lahoo muxuu ahaaye aakhiri adduun macnolana waa ku dhinteen, ayagoo u dhimanaayo dadka iyo diinta iyo dalka iyo dowladnimada in ay ilaaliyaan ay daafacaan ay ku dhinteen. Wax ka fiican oo maanta lagu dhiman lahayna ma jiraan. Naxariista janna Allah siiyaan leenahay, annagana dhammaanteen sabir iimaan Allah naga siiyo. Soomaaliya o dhan ayay ka dhinteen. Marka waxaan rabaa maalmo badan oo kale Ilaah idankiisa magaalooyinkeenna Baydhaba waa xor.